Suuratu Takwiir, suuraddaana waa makiya, aayadaheedu waa 29 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo. Idaa kuwirat ishamsu, haddii qoraxda la duubo, kuwirat la duubo, qoraxdii baa la duubayaa, bimacnaa takyiir, wax walba takhriib ayaa ku dhacayo, koonkan wixii yaalay dhan waa isbedelayaa. Waida annujuumu, waidaa goortii inkadarat innujuumu, xidigaha ay soo daataan, inkadarad ay soo daataan. Waidaa goortii inkadarad ay soo daataan annujuumu, xidigihii inkadarad ay soo daataan, xidigihii baa soo daadanayaan, meelahoodii way ka soo daadanayaan. Waidaa goortii suyirad la socodsiiyo aljibaalu buuraha, suyirad la socodsiiyo, haddii buuraha meelihii ay ku fadhiyeen laga dhaqaajiyo oo la socodsiiyo, hawadaas lagu socodsiiyo, boor iyo bus oo kale ay noqdaan. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarisa, wixii buuro ahaa ayaa la socodsiinayaa, intii sida bus oo kale ama boor oo kale ay noqdaan ayaa cirkaas ay ku duulayaan. Wa idaa goortii alcishaaru, halihii toban sidka ahaa, cutilad la baylihiyo. Wa idaa goortii alcishaaru, halihii toban sidka ahaa, neefafkii geela oo uurkoodii 10 bilood ahaa oo la dayaco oo la baylihiyo. Wa idaa goortii alcishaaru, halihii toban sidka ahaa oo uurkoodii 10 bilood maraayay, ilaan xilligaas geela aad baa loo jecel yahay, waa la walwaalayaa, waa la daryeelayaa, la dayici maayo. Laakiin qiyaamaha xoolahaas neef geel wax fiirinayoba ma leh. Wa idaa goortii alcishaaru, halihii toban sidka ahaa, cutilad la baylihiyo. Wa idaa goortii alwuxuushu, duurjoogtada, xushirad la soo shiriyo, wixii duurjoogtada ahaa dhammaantoodii la soo shiriyo, ilaan godadkii ay ku jiraan iyo boholadoodii ay ka soo baxayaan way argagaxsan yihiin, min shiddati dalika alyawmi almufzic, maalintaa argagixinayo darnaantiisay la argagaxsan yihiin, bolahoodii meelihii ay ku jiraan bay ka soo baxayaan. Wa idaa goortii alwuxuushu, duurjoogtadii, xushirad la soo shiriyo. Wa idaa goortii albixaaru, badihii, sujirad la huriyo, badihii baa la hurinaya. Wa idaa goortii albixaaru, badihii, sujirad la huriyo. Wa idaa goortii annufuusu, nafafyaalka, zuwijad lisku lamaaneeyo. Wa idaa goortii annufuusu, nafafyaalka, zuwijad lisku lamaaneeyo, nin walba ninkii la midka ahaa ayaa lisku lamaanaynaya, kii faajirka ahaa maca alfaajir, kii wanaagsanaa maca asaalix, kii Ilaahay ka cabsanaay kii Ilaahay ka cabsanaay. Dadka nin walba ninkii la midka ahaa ayaa lisku lamaaninaya. Wa idaa goortii almaw'uudatu, tii la nolol duugay, su'ilad la weydiiyo, biayi danbin, dembikii keebaa, qutilad loo dilay. Wa idaa goortii almaw'uudatu, tii la nolol duugay, su'ilad la weydiiyo, tii nolosha lagu aasay la weydiiyo, war dembiga lagu dilay maxaa waaye, dembiga aada gashay waa maxay? Ilaan jaahiliyadu gabdhaha way nolol duugi jireen, way nolol aasi jireen, ayadoo nool intay god u faagaan ay ku duugi jireen. Jaahilnimo meel ay ka gaareen, leanna qofka hadduu Ilaahay kasii jeesto oo Ilaahay uu ka leexdo waddadiisa tabaaraka wa tacaala, heer wuxuu gaarayaa dulmiga meeshii ugu weyneyd ayuu ka gaarayaa, wax walbuu iska xalaalaysanayaa, wanaaguuna u arkayaaba. Wa idaa goortii almaw'uudatu, tii la nolol duugay, su'ilad la weydiiyo, biayi danbin, dembikii keebaa, qutilad loo dilay. Waa la weydiinayaa, waa la weydiinayaa si ay u tiraahdo, Ilaahow kan baa i dilay, haadaa qatalanii bilaa danbin, kanaa dembi la-aan Ilaahow i dilay. Wa idaa goortii assuxufu, warqadihii oo dadka acmaashoodii ku tiilay, nushirad la fidiyo. Wa idaa goortii assuxufu, warqadihii, nushirad la fidiyo, dadka ayaa lala xisaabtamaya. Wa idaa goortii assamaau, samadii, kushitad la diiro, samada waa la diiraya. Wa idaa goortii assamaau, samada, kushitad la diiro.
Macnaa samadii ayaa la diirayaa sida maqaarka ariga loogu siibo oo kale, samadiina waa la diirayaa, ama qofka maqaarka sida markii laga diiro oo kale, samadiina waa la diirayaa, waa la fujinayaa. Macnaha maqaarka hadda saaran oo buluga ah, ma arkaysaa, ayaa laga diirayaa, ayaa laga diirayaa. Ilaa hadda cirka markaan fiirino wax bulug oo kaleeto weeyaan, ma arkaysaa, kalarkaas saaran ama waxaa saaran, ma arkaysaa, ayaa laga diirayaa. Cirka cirkii ma aha, dhulka dhulkii ma aha, wixii dhan baa isbedelayo. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimane sucirad la huriyo, acdaada Ilaahay, Ilaahay cadowyaalkiisaa loo hurinayaa. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimane sucirad la huriyo, cadowga Ilaahay loo huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannada uslifat la dhoweeyo, dadka Ilaahay ka cabsanayaan ayaa loo soo dhoweynayaa si ay u galaan. Intaa markay dhacdo, calimad way ogaanaysaa, nafsu naf way ogaanaysaa, maa wixii axdarad ay soo xaadirisay khayr iyo shar. Intaan markay dhacaan, naf maalintaas waxay ogaanaysaa waxay soo xaadirisay khayr iyo shar, wixii ay kasbatay, wixii ay soo shaqaysatay ayay arkaysaa. Khayr iyo shar naf walba way la kulmaysaa maalintaas. Waxaa soo shaqaysatay haddii khayr ay yihiin, khayr ayaa maalintaasay ku yaalo. Waxaa soo shaqaysatay hadday shar ay yihiin, shar baa kuu yaalo. Abaalmarintaadina shar unbay noqonaysaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi xidigihii liblibdhaayay ayaan ku dhaaranayaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi xidigihii liblibdhaayay ayaan ku dhaaranayaa. Xidigaha liblibdhaayay waa maxay? Macnaha kolna waxa weeyaan way libdhaan oo waynaga qarsoomaan, kol way muuqdaan, kol way libdhaan, saasoo kaleeto, ma arkaysaa? Xidigaha liblibdhaayay ayaan ku dhaaranayaa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xidigihii aljawaari ee socda, xidigihii alkunnasi asturmayso. Xidigahaas way socdaan, haddana way asturmaayaan, kol way muuqanayaan, kol way asturmaayaan, wahaakada. Xidigihii aljawaari ee soconayay, alkunnasi ee asturmaysi ama goob xaadhanaysi. Walleyli haweenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu mugdiyoobo, haweenkii markuu mugdiyoobo ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli haweenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu mugdiyoobo. Wasubxi subxii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii tanafasa uu neefsado. Waxaad moodaa inuu caburnaa oo hadda neeftu ay ka soo baxday subaxdii markuu neefsado. Wasubxi subxii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii tanafasa uu neefsado, macnaha markuu iftiimo unbaa laga wadaa. Innahu qur'aanka laqawlu rasuulin, rasuul hadalkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin suuban. Rasuulkan waxaa loola jeedaa Jibriil calayhi asalaam. Innahu qur'aanka laqawlu rasuulin, rasuul hadalkiisa weeye, rasuulkoo kariimin suuban oo wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibka agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiin daraja leh, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, awood u saaxiib ah, awood xifdi, awood cilmi, awood ammaano, awood gudasho, intaba wuu isugu darsaday. Callamahu shadiidu lquwaa, waa mid awoodyaashiisu ay daran yihiin, awoodyaal badan buu lahaa xagga awoodda xifdiga, awoodda cilmiga, awoodda ammaanada gudashadeedii, dhinac walba. Dii quwatin awood u saaxiib ah, kaasoo cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibka agtiisa ahaaday, kaasoo makiinin daraja leh, kaasoo mutaacin la adiico, thama halkaas lagu adiico. Halkee? Samada filmalai laclaa ayaa lagu adiica. Malaa'igta dhan ayaa ka dambaysa, lianna amiirkoodii weeyaan Jibriil calayhi salaam, malaa'igtoo dhan way ka dambaysaa. Amiinin oo haddana la aaminay Jibriil, barfiir sida loo ammaanay calayhi salaam. Mutaacin kaasoo la adiico, Thama halkaas lagu adiico. Malowlaclaa ayaa lagu adiicaa, malaa'igta baariyaasha way adiicdaa, kaasoo amiinin la aminay oo waxyiga lagu aminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiini Muxamed ahaa ma aha, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wamaa saaxibukum, saaxiibkiini ma aha gaalooy, saaxiibkiini Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha bimajnuunin, mid waalan ma aha. Markaad leedihiin Muxamed wuu waalan yahay, war ma waalna, idinkana saaxiibkiini ayuu ahaan jiray qabla 40 sana, intii nabinimadan loo soo dhiibin saaxiibkiini ayuu ahaa, waad jecleedeen, asaadiqu alamiin, Muxamed alamiin ayaad dhihi jirteen. Laakiin hadda markuu diintan idinla yimid oo Ilaahay soo dirsaday tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keligiis rumeeya markii la idin yiri ayaad la colowdeen. Saaxiibkiini oo aad taqaanaan mid waalan ma aha calayhi asalaatu wassalaam. Walaqad xaqiiqee ra'aa, wuu arkay nabiga, hu Jibriil ayuu arkay, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, jihadii almubiini caddayd. Macnaha muxuu ku arkay? Abuuristiisa oo Ilaahay ku abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil laba jeer ayuu arkay baa la yidhaahdaa. Kolna wuxuu ku arkay habeenkii la dhelminaya calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha, kolne dhulka ayuu ku arkay dhinaca wiliba jihatu sharqi, dhinacaan dhinaca cadayn, dhinacii caddayd waxaa laga wadaa dhinaca bari, dhinaca sharqi ayuu ku arkay, waa xagga bari, suuraddiisa Ilaahay ku abuuray ayuu ku arkay. Walaqad xaqiiqe ra'aa, wuu arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam, hu Jibriil ayuu arkay, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, jihadii almubiini ee caddayd. Wamaa huwa, nabi Muxamed ma aha calayhi asalaatu wassalaam, bidaniinin, mid bakhiilaya ma aha, cala alghaybi ay cala alwaxyi, waxyiga nabiga ma bakhiilayo. Waxyigan loo soo dhiibay nabiga ma idinku bakhiilayo, wuu idin gaarsiinayaa, wuu idin sheegayaa, wuu idinku dhex faafinayaa. Wamaa huwa, qur'aanka ma aha, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkiisa ma aha, shaydaankoo rajiimin la eriyey oo naxariista Ilaahay laga eriyey. Wamaa huwa, qur'aanka ma aha, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkiisa ma aha, shaydaankoo rajiimin la eriyey, raxmadda Ilaahay laga eriyey. Shaydaan oo raxmadda Ilaahay laga eriyey hadalkiisa ma aha qur'aankan. Ee qur'aankan waa maxay? Waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Bal fiir, sidaan baa dadka loogu caqli celinaya, dadkana way sii socdaan un. Markaasaa la yidhi: fa ayna tadhabuun, war xaggeed u socotaan? Waddadii ayaa la idin caddaynayaa, qur'aanka ayaad beeninaysaan, xaggeed u socotaan? Kolka haddaad qur'aanka diideen, xaggeed u socotaan? Ilaahay amarkiisa haddaad diideen, xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuun, war xaggeed u socotaan? In huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, waa nin maahane, lilcaalamiina, caalamiinta in la waaniyo. In huwa, qur'aanku ma aha, ilaa dikrun, waa nin maahane, lilcaalamiina, caalamiinta la waaniyo. Qur'aankan waxaa loogu talagalay caalamiinta oo dhan inuu waano u noqdo. Liman, qof in la waaniyo, qofkoo shaaa doonay, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay, an yastaqiima, inuu toosnaado. Qofkii doonaya asaga inuu toosnaado ayaa qur'aankan waano ay ugu sugan tahay. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan dadow, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan dadow, wax aad doonaysaan lama arko, ilaa an yashaaa Allahu. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Ilaahay hadduu doono unbaa doonistaada ay noqonaysaa, waxaan Ilaahay dooninna adiga doonistaada ma noqonayaan. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doono unbaa ahaanayo, waxaan Ilaahay doonin ma ahaanayaan. Wallahu subxaanahu.